Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sheegay inaanay caasimaddu u baahnayn mudaharaad.
Hamiga ugu weyn ay xambaarsan tahay amba uu xambaarsan yahay xafiiskani waxa weeye Hargeysa qurxoon, Hargeysa qurux badan, Hargeysa la tartamaysa faceeda gobolka. Taana waxay kula tartamaysaa in meelaha ay ka ciirsan tahay kor looga soo qaado. Ugu horreyn, dardargelintii ugu badnayd aan ku haynay bilcinta magaalada Hargeysa waxa ay noqonaysaa inaanu nadaafadda kor u qaadnay, hadday noqoto qashin dareere iyo hadday noqoto qashin adka labadaba inaanu kor u qaadnay, maantana aanu maarayn wanaagsan aanu ka gaadhnay. Waxaa bilcinta soo gelaya wadooyinka faraha badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey aan magaalada ka wadnay. Wadooyinkaasi standard wanaagsan baanu u dhisaynay, waana hiigsiga iyo himilada ay caasimaddu u baahan tahay, oo ay ka mid yihiin kuwa ilaa hadda la fuliyey oo dhammaaday, oo iminka maxaan ku idhahdaa ay dee fiiskoogii amba intii ugu dambeysay ay gabagaba tahay. Waxay noo dhammaaday waddadii weyneed ee waddada la October, waxay noo gabagabaa waddada maxkamadda oo muddo soo socotay, oo waddooyin aad u qurux badan. Waxaa inoo dhammaaday xaafadda la yidhaahdo Koodbuur, waddooyin baa iyagana inooga idlaaday. Jidka dheer ee kasoo gala magaalada bariga magaalada ayaa isaguna iminka gabagaba ku jira oo intii ugu dambeysay ay socotaa. Hadda waxaa loo baahan yahay laami qurux badan waa la dhisi karaa, si laakiin dadkii ilaashan lahaa baa loo baahan yahay. Waxaan halkaa dhex gelinayaa, Hargeysa uma baahna mudaharaad, waxay u baahan tahay in la qurxiyo oo wixii ay qabsatay kor loo sii qaado. Annagu lexjalo fara badan baa magaalada naga haysa, intan aanu soo dhisnayna runtii tacab badan iyo dadaal badan iyo kharash badan iyo hawl badan oo aan har iyo habeen loo kala nasan shaqaalaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteedu ayaa naga gashay. Marka laa mudaharaadku waa caagado la tuuro, waa taayiro lagu shido, waa rabshad, waa hawl. Waxaa annagu waxaan u baahanay dadka waxaa ka shaqaynaya ina ay xagga kale Ilaahay maskaxdooda u rogo, oo saddexda xisbiba intay isu soo baxaan ay idhahdaan magaalooyinkeena sidee baynu u qurux badnaysiinaa, war magaalada Hargeysa waa muraayadii dalka, muraayadii dalka sidee baynu u qurxinaa. Taasaan doonayna markaa inay dadku ku mashquulaan.
Geesta kale ee xogayaha oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay inaanay wakhtigan munaasib hayn in kor loo qaado miciishada leydhka iyo sidoo kale miciishada quutul daruuriga. Xogayaha oo arrimahani ka hadlayaan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Shirkadaha leyrka waxaan ugu baaqaynaa qiimo kororka laga soo sheegayo inaanu bulshadu taaka lahayn, sicir bararka jira iyo maxaanku idhaahdaa wakhtiga adaga lagu jiro ee waahayna Hargeysa usii dheer tahay in maanta qiimo maalin laga hadlo aanay ahayn, in qiimaha maalin kale ay u dhigtaan, in qiimaha ay hoos u celiyaan bulshadeeda. Annagoo afkooga ku hadlayna iyagana saasi leeg baanu u diraynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.